Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaaba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ku baaqay goobaha lagu haysto Soomaalidii laga afduubtay xaafadda Islii in weerar xooggan lagu qaado. Kala shaki xoog leh oo ka dhashay qarxii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya shalay oo Jimco ahayd. Kenya safiirkeeda oo iska xaadiriyey magaalada Muqdisho kana dalbatay safiirka dowladda Soomaaliya in deg deg uu ku yimaado magaalada Nairobi. Cabdirashiid Janan oo bilo kadib ka dhoofay garoonka Aadan Cadde gaarayna dalka Itoobiya, xogtii ugu dambeysay ee safarkiisa oo aan idiin hayno. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa doorasho ka dhacday dalka Iiraan oo uu ku soo baxay hogaamiye aad u mayal adag oo ay aad u necab yihiin wadamada reer galbeedka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Haddii aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena, waxa aan ku hormaraynaa Soomaali badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu afduubtay dalka Kenya, iyadoo qaarkood madax furasho lagu soo daayay, halka qaar kale la la'yahay, halka raq iyo ruux ay ku dambeeyaan. Xaaladan waxay abuurtay cabsi xooggan oo soo wajahday Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, iyadoo iminka xildhibaanka deegaanka Kamakunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Yuusuf Xasan Indhagamuun, uu usoo jeediyey dowladda Kenya inay weerarto goobaha lagu haysto dadka Soomaalida ah ee laga afduubay magaalada Nairobi. Waxaana uu sheegay in arrintan aan loo sii dulqaadan doonin oo dowladda looga baahan yahay inay keento caddaymo dheeraad ah oo ku saabsan kooxihii falkaas geystay, gacantana lagu soo dhigo, isagoo sheegay in la yaqaano goobaha ay ku sugan yihiin. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in wax laga xumaado ay tahay taariikhda markii ugu horreysay in dad Soomaaliyeed sidan loo dhibaateeyo, islamarkaana waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka Kenya ay iska kaashadaan sidii xaaladan loo soo gabagabayn lahaa. Soomaaliya wararka la xiriirana haddii aynu eegno, xogo soo baxaya ayaa muujinaya in kala shaki xooggan uu ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo shalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta aan helayno ayaa sheegaysa in kala shaki xoog leh uu soo kala dhex galay ciidamada militariga Soomaaliya ee ku wada sugan deegaano ka tirsan Jowhar, Raagaceele iyo Mahaday. Ila wareetyo ka kala tirsan ciidanka qaybta 27aad ee xoogga dalka iyo guutada Gorgor ee ku sugan Shabeellaha Dhexe ayaa xaqiijiyey in labada ciidan ay kala qabaan shaki ballaaran, kaas oo keenay in uu istaago wada shaqayntii u dhexaysay dhinacyadan. Qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay nagula soo weeraray waxaa lala soo dhaafay xero kale oo ay degan yihiin ciidamada qaar, iyaga oo gaari halkaasi ku soo maray ma aysan rasaaseen, gaarigana iyaga kuma leexan, waana aag aysan gaadiidka marin. Arrintaas shaki weyn ayay nagu abuurtay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidankii gadoodka sameeyey ee ka tirsanaa qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Gorgor dhammaantood waxay diideen in ay xero kula noolaadaan ciidankeena, wax nala cunaan, nala dagaalgalaan. Arrintaas shaki ayaan ka qabnay, haddana gaariga waa soo dhaafay. Waxay arrintan u baahan tahay in la hubiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya. Warbaahinta ma xaqiijin karto dhammaan eedaha loo soo jeediyey ciidamada qaar, balse waxaa la xaqiijiyey in kala shakigan weyn uu dhaawacayo wada shaqayntii ka dhacaysay dhinacyadan. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay sida la xaqiijiyey afar sarkaal oo uu ku jiro Korneel Saney Cabdulle oo hogaaminayay howlgalladii Badbaado Qaran loogu magac daray ee gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay toddobaadyo ka hor, kaa oo looga soo horjeeday muddo kororsigii uu samaystay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto xaaladan marka la eego wada shaqaynta ciidanka xoogga dalka oo leh hal cadow oo ah in ay markaasi Al-Shabaab ay cirib tiraanna meesha loo geeyey.
Dowladda Kenya safiirkeedii muddada 6da bilood ahaa ka maqnaa magaalada Muqdisho ayaa iska xaadiriyey maanta caasimadda Muqdisho, iyadoo ka codsatay dowladda Soomaaliya in safiirkeeda ay usoo dirsato Nairobi. Safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo fulinaysa heshiiskii dhowaan ay gaareen labada dhinac ee diblomaasiyadda la xiriiray. Lucas Tumbo ayaa Muqdisho ka maqnaa in ka badan 6 bil kadib markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo horseeday in safaaradaha ay kala rartaan. Imaanshaha safiirka Kenya ee Muqdisho ayaa kusoo aadaysa markii labada wasiir arrimo dibadeed ee labada dal ay habeen ka hor ku hadleen khadka telefoonka, islamarkaana ay isdhaafsadeen nidaamka lagu sii xoojin karo iskaashiga labada dhinac, iyadoo Soomaaliya ay ka codsatay Kenya inay joojiso dhaqdhaqaaqeeda la xiriira arrimaha gudaha Soomaaliya, inay soo farageliso, islamarkaana ay diyaar u tahay dowladda Soomaaliya in Kenya ay daris wanaag kula dhaqanto. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in safiir Tarsan iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay dib ugu soo laabtaan magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ciidamadeeda ammaanka baaritaano xoogan ayay ku bilaabeen haweeney lala xiriirinayo in kooxo burcad ah ay dileen, taasi oo ahayd Soomaali, iyadoo gabadhaas ay ahayd 19 jir lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Nejma Cabdulaahi. Maxkamadda ku taala Mombasa ayaa waxa ay soo qabatay Faiza Cali Xasan oo ah gabar lagu tuhunsan yahay in dilka ay ka dambeyso, waxaana dib loo dhigay maxkamadeynteeda kadib markii ay fahmi weysay luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Sawaaxiliga ee Kenya looga hadlo, sidaa darteedna ay ka jawaabi kari weysay su-aalo dhowr ah oo la weydiiyey. Garsooraha kale ee waa garsooraha sare ee deegaanka Vicente Aded ayaa amar ku bixiyey in Faa'iiso la sii hayo 2 maalmood, iyadoo maxkamadda ay raadinayso turjumaan Soomaali ah oo u kala turjumo maxkamadda iyo eedeysanaha. Faa'iiso ayaa lagu eedeeyey inay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee lala arko Nejma Cabdulaahi ka hor inta aan laga helin iyadoo miir daboolan agagaarka Dongo Kungu, markii dambena cisbitaalka ay geeyeen laamaha ammaanka, laakiin halkaasi ay ku geeriyootay. Beegsiga Soomaalida ayaa aada ugu sii badanaya gudaha dalka Kenya, iyadoo arrintan ay dhalisay shaki aada u xoogan oo la xiriira in Soomaalidu ay yihiin kuwo la doonayo in laga barakiciyo gudaha dalka Kenya. Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland ee isku dhiibay dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan ayaa ka degay magaalada Addis Ababa, iyadoo 3 bilood kadib safarkiisa Addis Ababa faahfaahin kala duwan laga helayo. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horeysay ka dhoofay Muqdisho 3 bilood kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya oo la galay heshiis dhinacyo badan taabanaya. Sida ay ogaadeen warbaahinta, Janan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira ujeedka safarkiisa oo uu ku weheliyo wasiiru dowlaha gaadiidka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah saaxiibada sida weyn uga agdhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdiraxmaan Dheere oo ay aada isugu dhow yihiin taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ahaa ninkii hogaaminayey wadahadalkii iyo qorshihii Cabdirashiid Janan uu isugu soo dhiibay dowladda Soomaaliya, kadibna lagu keenay caasimadda Muqdisho, iyadoo qaybo ka mid a gobolka Gedo loogu sameeyey soo dhoweyn aada u ballaaran. Weli si rasmi ah looma oga ujeedka safarka Janan ee Addis Ababa, waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan oo qaarkood sheegaya inuu arrimo baasaboor u tegay dalka Itoobiya, halka kuwo kalena ay sheegayaan inuu u tegay qorshe ku saabsan dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo oo ay suuragal tahay in uu uga sii gudbo dhinaca gobolka Gedo, islamarkaana arrintan waxa ay culayska kusii kordhinaysaa Axmed Madoobe. Warbaahinta ayaa waxaa intooda badan ay baahiyeen bishii May in ay socdaan dadaallo aada u xoogan oo Cabdirashiid Janan uu ku doonayo in saameyn ballaaran uu ugu yeesho xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo, halka dowladda Soomaaliya ay sheegayso in ay aad iyo aad cabsi uga muujinayso in xaaladda gobolka Gedo saameyn mar kale ay ku yeelato dowladda Kenya. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Ibrahim Ra'iisi oo ah nin muxaafid ah oo aada u mayal adag, reer galbeedkana ay necab yihiin, ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Shir jaraa'id oo maanta oo Sabti ah uu qabtay madaxa guddiga sare ee doorashooyinka dalka Iiraan Jamaal Cariif Ayuu ku sheegay in musharaxa madaxweynimo ee dalkaasi Ibrahim Raisi uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday shalay oo Jimco ahayd dalkaasi. Raisi ayaa helay 17,800,000 oo cod kadib markii ay soo baxday natiijooyinka hordhaca ah ee doorashadii ka dhacday dalkaas, iyadoo ay codadkooda dhiibteen dad gaaraya ilaa iyo 28 milyan oo qof. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa sheegay in musharaxa kale ee lagu magacaabo Mohsen Raisi uu helay codad gaaraya 3,300,000 oo cod. Musharaxa qunyar socodka ah Cabdilnaasir Hamiti ayaa helay 2,400,000 oo cod. Sidoo kalena Khasasida Hashimi ayaa helay 1 milyan oo cod, sida ay ku dhawaaqeen guddiga, taasoo ka dhigan in Ibrahim Raisi uu noqday madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Isaga oo hadlayay natiijada hordhaca ah kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Moxamed Javad Zarif ayaa wuxuu sheegay in qof walba looga baahan yahay inuu la shaqeeyo Ibrahim Raisi wixii hadda ka dambeeya, maadaama uu yahay madaxweynaha la doortay. Wuxuuna ku tilmaamay Raisi inuu yahay nin caqli badan oo waddanka si wanaagsan u hogaamin doona. Warbaahinta dunida ayaa aada u hadalhaysa in ninkan uu yahay nin aad iyo aad u maylaada, reer galbeedkana dagaal xooggan la geli karaa. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.